Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga dhaqaalaha wadamada Soomaaliya iyo weliba Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha iskaashiga dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka warbixiyey fursadaha iyo kobaca dhaqaale ee labada dal inay ka faa'iideysanayaan heergelinta iskaashiga ay wada gaareen iyo xaqiijinta isdhaafsiga ganacsigii weliba badeecadaha. Madaxweynaha ayaa dul istaagay guulaha laga dhaxlay heshiiskii dhexmaray Soomaaliya iyo Uganda sanadkii 2016-kii oo horseeday inuu kobco isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal iyo fududeynta socdaalka iyo dulimaadyada tooska ah ee mataaneynta jaamacadaha, iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed iyo amniga, isagoo mahadceliyay dowladda iyo shacabka Uganda martigelinta madasha. Furitaanka shirkan oo ay wadajir u gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sidii kor ugu qaadi lahaayeen madasha iskaashiga maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadda. Intii lagu guda jiray madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid ayaa heshiisyo ku saabsan iskaashiga dhaqaale seexday dhigiisa dalka Uganda. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal inay xaqiijiyaan dhaqangelinta heshiisyada. Furitaanka madashan oo ay ku helinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray go-aamo adag oo la xiriira ilaalinta shaqada iyo hantida qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray golo xubnaha golaha wasiirada inaynan saameyn karin magacaabis ama ay sameyn karin magacaabis isbedel mas-uuliyiinta hay-adaha madaxda ay ka yihiin, ayna waafajiyaan sharciga, islamarkaana ay la tashi kala yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la faray dhammaan golaha wasiirada inay ilaaliyaan sharciga uu dalku leeyahay iyo dastuurka markay gudanayaan waajibaadkooda shaqo, in laga reebo golaha wasiirada magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinkooda sare oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka dowladda. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu ku amray inay sameyn magacaabis, xilka qaadis iyo weliba isbedel shaqaale hay-adda ay madaxda ka yihiin inay waafajiyaan sharciga, islamarkaana madasha ay kala yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka. Amarkan kasoo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daba socda kadib markii inta badan wasiirada markay xilka kala wareegeen ay dhici jirtay in shaqada ay ka joojiyaan mas-uuliyiinta wasaaradaha sida agaasimayaasha, taasi oo ka dhalan jirtay habacsanaan shaqo iyo isqabqabsi xukuumadda habacsanaan xilligan u keenaysa. Banaanbaxyo ay horkacayaan xisbiyada mucaaradka ayaa maanta siyaabo kala duwan waxa uga bilowday deegaanada Somaliland, xilli xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ay dhammaan internetka ka jartay goobaha mucaaradku ay banaanbaxa ka dhigayaan. Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in maanta deegaanada waa Somaliland ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo ay kasoo abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, kuwaasoo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyadan oo ah kuwa rabshado wata ayaa ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland, waxaana la sheegay inay sii kordhayaan dadka ka qaybgalaya dibadbaxyada sida weyn looga soo horjeedo xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay faraha ka baxday, taasi oo keentay in ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadaan qaar ka mid a dibadbaxyaasha, taasi oo dhalisay khasaare kala duwan, walow aan la cadiin karin in khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, balse waxay wararku sheegayaan in xisbiyada hogaankooda qaarkood ay dhaawac kasoo gaaray rasaastaasi. Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Somaliland ayaa waxaa hormuud u yihiin mucaaradka ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha ay ku eedeeyeen inuu xilligan wado muddo kororsi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale Somaliland uu hawada xilligan ka saaray khadka internetka, kaasi oo keentay inaan xog buuxda laga heli karin dibadbaxyada iyo waxyaabaha sababay. Wararkaan ka helayna ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay amartay in shirkadaha khadka internetka ay jiraan, siday sheegeen qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii ugu dambeeyay mucaaradkii xukuumadda ay si xal looga gaaro xiisada ka taagan Somaliland ay ka dhalatay muran hareeyay hanaanka doorashada Somaliland. Banaanbaxyada ka socda Somaliland ayaa qorshahooda waxa uu soo socday bilihii ugu dambeeyay, taasi oo haatan sare u qaaday xiisada ka aloosan Somaliland.
Si kastaba, Somaliland waxaa haatan ka taagan xasarada iska soo horjeeda, kuwaasoo ka dhashay doorashada ay xilligan Somaliland isku khilaafeen mucaaradka xisbiyadooda iyo weliba xukuumadda Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib duqeyn ay ka fulisay dhinaca waqooyi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Militariga Mareykanka ayaa Arbacadii shalay ahayd shaaciyay in saddex weerar oo ka dhanka cirka ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaas ay ku dileen afar ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa warar uu soo saaray ku sheegay in duqeymahaasi ay Talaadadii lasoo dhaafay ka dhaceen magaalada Beledweyne oo 350 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho, waxaana markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda xiriirka la leh Alqaacida ay soo weerareen ciidanka Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in warbixinada hordhaca ay muujinayaan inaysan jirin dad rayid ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay howlgalka ay sameeyeen ciidamada militariga Mareykanka ee loo yaqaan Africom. Al-Shabaab ayaa muddo 15 sano u hangaansimin kacdoonka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana maleeshiyada kooxdaas sanadkii 2011-kii magaalada Muqdisho ka saaray ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika. Bishii Meey, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in dib loo soo celiyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya siday uga caawiyaan maamulada maxalliga ah ee ah inay ilaaliyaan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasoo meesha ka saartay go-aanka madaxweynihii isaga ka horeeyay Donald J Trump ay ahaa in inta badan ciidamada Mareykanka laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Tirinta codadka doorashada dalka Kenya oo weli socota iyo loolan adag oo u dhexeeya laba musharax oo ku tartamaya xilka madaxweynaha dowladda dalka Kenya. Dalka Kenya waxaa ka socda tirinta codadka doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka labada aqal, waxaana doorashadu ay tahay mid xamaasad badan oo loolanka adag oo u dhexeeya labada xisbi ee Azimio iyo weliba UDA. Guddiga doorashada qaranka ee Kenya ayaana ku mashquulsan tirinta codadka la dhiibtay, waxaana natiijada horudhaca ee doorashada hadda hogaaminayo xisbiga Azimio oo hogaamiyo Raila Odinga. Warbaahinta dalka Kenya ayaa shalay tibisay in doorashada wax yar uu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Hase ahaatee, waxaa saacadihii ugu dambeeyay hogaaminta natiijada la wareegay Raila Odinga oo codad badan xilligan helay. Labada musharax ee ku tartamaya xilka madaxweynaha dalka Kenya ayaa weli aada isugu dhow, waxaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay isbedel ku imaanaya tirinta codadka ay kala helayaan labada mas-uul ee xilligan u taagan xilka madaxtinimada dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna musharax xisbiga Azimio Raila Odinga ayaa hadda hogaaminaya doorashada, waxauna haystaa tira codadka gaaraya ama xilligan u dhiganta 51.78%. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ahna musharaxa xisbiga UDA William Ruto ayaa isna daba socda musharaxa la tartamaya, waxaana haystaa codad gaaraya una dhiganta 47.55%. Dadka siyaasadda falanka iyo dalka Kenya ayaa rumaysan in doorashada ay u badan tahay inuu kusoo bixi doono Raila Odinga oo taageero ka haysta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana xilligan suurtagal ah in isbedel uu ka dhaco, marka kalena uu soo rogaal celiyo musharax William Ruto oo si xilligan si aad ula tartamaya waa musharax madaxweyne Raila Odinga. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa waanageynta warkii saacaddu aad kala socoteen Rays TV. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka saacadda soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.